Wareer, maanta dhanba hadda shaqa kusoo baxay, maanta dhan shaqaynay. Nin arrintan anigu waan ku farxay, laakiin dad badan way diidanayeen. Aad baan ugu farxay inaan qashinka iyo horgallada meesha isku riixriixaya ee moodaya inaan la doonayo oo laga naxayo, oo dad, maxaa la yidhahda, Soomaaliyeed oo aqli leh oo masiir leh oo dowladnimo yaqaana oo walaaltinimo raba inay jaar iskula noqotaan oo dan isla ahaataan, dad rabay moodayaan. Waa dad doqomaa dadkii meesha iska dhex fadhiya. Ma oga dad dhiigyacaba oo horora, oo meeshaada horor ku ah oo dhulkaaga horor ku ah oo waxba ku ogolayn oo gumaysta gaambure ah oo maskaxda la oo waxba xukumi karaynin oo iyagana aan isxukumi karaynin, oo waxa ogeyd aynu la soo marnay buuqooda iyo intii doorashadooda iyo inta cayo balaayo buuqa sameynay. Dadkaas waa dad aan don't even say dowladnimo. Don't say that word. Don't even mention that word, man. Haddiin dowlad, magaca dowlad waa nacay. Markaan maqlo magaca dowlad, god baan ku ridanayo. Bilaahi oo bilaahi, horta don't even say it. Hadhihin dowlad. Dowlad waxaa la dhahaa, walaal, meel dambayn iyo wanaag iyo tixgelin iyo sharci u yaalo.
Codkaaga lama maqlay Fawziya, Marmarka qaarkood.
Hadda may maqashaa?
Niyo Fosiya wax kale ka sheekeynaysa. Niyo horta mid baan ku Fosiya, horta update ma tiide oo aan tahay haddan soo galay. Niyo warka oo dhan baan waxaan idiin sheegayaa. Niyo meeshan horgal iyo waxaas ma jiraan. Meeshan dowladna kama jirtay. Waxaad ka sheekeynaysa waa qabiil baa degan Sanaag. Qabiilni baana lagu degan yahay. Niyahu qabiilka degan Sanaaga reer Isxaaq ee Yusra Harti xukuumadooda ayay garabka hayaan. Waad arkayseen milatarigoodii iyo shacabkoodii baa meel ka wada dagaalamayay. Niyow Hartiyow, mid baan idiin sheegaya. Niyow meeshan waxaa degan waa Harti, Hartina waxaa ka degan waa Warsangeli iyo Dhulbahanti. Maanta ninkii dagaalku ka dhacay wuxuu ahaa nin Warsangeli oo la rabay inay dilaan oo cunaan, oo weliba xil u hayn jiray Somaliland bay doonayeen inay dilaan. Dhulbahantigii halkaa joogay iyo Warsangeliga xabadday bilaabeen markii la arkay weerar in lagu soo qaaday ninka la rabo in la dilo. Xabadda saasay ka bilaabatay. Haddaba mid baan idiin sheegay, maxaa anaga naga muddo?
War makaa halkaa saaran ba mayna gigaroor ba mayna gigaroor ba.
Inaa muri gala horta, anaa update ma tiidin inaadan xabadan.
Ninka makaasa dagaal ka dhacay ina gigaroor miya?
Inaadan maya, mid kale inaadan haaya bal muri galana. Nin Warsangeli oo xil ka hayn jiray Somaliland buu ahaa. Waxay doonayeen inay maanta dilaan. Markii ay weerarka soo qaadeen nimankan, waxaa laga dilay Yusra Harti. Waa niman ayna ka samrin baa laga dilay, weliba xildhibaano iyo cuqaal.
Wareedha.
Waa maalintii hore.
Bal ka baxniyo qadkii kale kii guriga. Wallahi hadda kii guriga ku bedeshay, kii banaanka wati way isdiidayaan dee.
Foosiyo, horgalkan iyo waxaad ka sheekeynaysa naga daayo iyo dowladda ka hadlaysa. Meesha qabiil baa degan.
Way fiican tahay, way fiican tahay niyo, way fiican tahay. Howl fiican baa la qabtay Cerigaabo, howl fiican baa ka jira. Dowladna dadkan aniga ha igu yeerin, waxaan dowladdu ma aqaano. Waxani waa dadkii aan arkay maanta aan daawanayey ee calaamada guranayay ee durba bilaqada bilaabay. Waa qashin weeye meesha, dowlad ma taaqaalo, dad waalan baa jooga. Laakiin sheekadii way bilaabatay. Odayaashii, jiif caaqiladii kulli waa sidii gala dagaalkii oo kale, waa meeshii ugu dambeysay garaajaca garaacdii oo kale. Caaqiladii labada dhinac beelahaati way ku dhawaaqeen caawo. Ma maqasha, Cabdikariinow? Waxay dhaheen walle xabadi noolaan mayso ilaa miyiga, walle inaan tan laisku dayin. Ta tii hore aa u malayna layidhi, dhankii hawdkii gobolka Sool aa u malayna ee marmar reer baadiyaha lasii daydaynaya. No, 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 no. Tani waxay dhaheen macal miyiga waa laisgowracayaa, waa lais cunayaa. Tii hore tanaa ka daran. Soomaali hadday hor leedahay waxay 40-ka sano ka baaba'day eenu isniri indhaha noo soo furmay. Dad Soomaaliyeed oo meelo kala degan oo federaal oo qof walba qolkiisa iyo maamulkiisa gooni u haystaa la moodayay oo reerkiisu ay gooni gurigiisa sharcalibo, laakiin tani waa tii lagu hooban lahaa ee lagu bi'i lahaa ee reerkaa reer shaqasaaqatay ka qaadaan. Ya weliba nimankii yuusarka ahaa ee isticmaalka markay arkeen inay meeshii qaateen madaxweynenimadii isku ogaaday heedhe ee marka futada balag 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 ka siinaya nabadda beenta idiin sheegayay, anigu inay kuwa ugu xun yihiin, ugu xun, ugu xun ee reerka dhanba Isaaqba dhibkaba waxa u keenay iyo Soomaalida caybka iyo keligood jooga iyo hooga iyo alaaga reerka ugu daraa reerka hadda qabsaday. Ciyaar yaa u malaynina, anigu waana kalaan dadkan na Soomaalida axad iga badiyaa ma jiro. Ya kuwa hadda weye markay qabsadeen meeshii Inaysan dad caadi ahayn ay diba futadii soo kala qaadeen 2 kilomitir, saasay usoo kala qaadeen. Wa marka fiiri, waxay ku qabanayaan inay badow yihiin, ay reermi yihiin, aysan waxba aqoonin oo jaahil ay yihiin, gocas iyagoo gurigii dhacaya oo wixii kala dhacaya ayay sawiradii ka qaadayaan. Markaas le guryahaadi waa kala guranaynaa oo goormaa bililiqays gaareen, saacadaaba laisku booday. Bililiqaduna waa maxay? Iimaan darada gaajada haysa. Ila magaa waxaan ka xiranay jidkii dheeraa ee Hargeysana ku xiranay dee, ilaa iyo dhul Soomaaliyeed, ilaa Muqdisho tagay baanu xidhanay. Marka gaaja haysa hala yaabina. Oo waan kura alaabtii, waan guranay, kasoo saara, waan qaadan bakeeriyada. War bakeeriyada ma haystaan miya? Maqaayadaha bakeeriyada laga yahay ba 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 ba.
Cambalaf. Cambalaf bay la ordayeen, cambalaf waa naxay aan.
Cambalaf bay la ordayeen.
Qaniimo, qaniimo.
Canjeeradii gabar u dublay, gabar canjeero u dubatay oo banaanka uga tagtay.
Bismillaahi raxmaan.
Dunida intaan ebid ku noolahay dad badan oo reer badan oo Soomaaliyan daawanayna waxay dhaheen weligay maanu arag biliqa hal saacado ku dhacda, bililiqo saaqado ku dhacda, gaajo intaasay ka gaareen.
War waxaan waxay ahaayeen.
Waa dadkii deriska islaayeen. Haddii kale fiiriya, hadday isdilayaan, dad bay isdilayaan. War dadkan deriska canjeerada aad ka qaadanaysid, jaarkaaga aan waxba ku yeelin, iyo mooska yar camiska maskiinka banaanka iska mariyay, quudka gurigiisa, maybe carruur agoon oo haystaaba laga yaabaa.
Fawsiyey, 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 aan kaa dhex gale inaade wakaa midka cambaha haysta sawirkiisu wuu saaran yahayba, soo ma aragtan? Cambihii buu eegayaa.
Dee waxaan ku iri, annaga intaasaan dagaalamayna 2 sane, reera aan guranayna, reer miyiga xataa waan soo dhaafnay.
Cambalaftii buu wataa.
Gurama suga iga soo dhexgelina reer miyiga xataa geelooda. Shalay ugu dambaysa nin bay geel Dhulbaantii u raadin inay waalan yihiin. Hadda balba sobsole may dheheen nin waalan baa soo galay ee dhinacii Qorilugud askartu joogeen. Nin kaloo waalan baa noo yimi shalay, wiilashu way iga sheekeynay jiida waalida Dhulbaanta calooja geeliyay u
Shidi wey, ha. Mid baanu intaanu u qabanay usii daynay ka hor.
Daydayda nin geel geelkii baa iga dhumay Caruurtii 3 beri cunto ma cunin, wallaahi oo bilaahi oo tola geeli way usoo heleen wiilasha qoriga wata jabaynta ee gaarka ilaaliya baa wallaahi geeli la raadinayay oo usoo helay.
Allah hooyada kuya ee dhashay.
Qaar way xalaaqeen, maxaa u raadinaynaa? Aan dilo lacala Way ku murmeen.
Dadkani dadkani nasabad male.
Qaarna waxay warmaya naga da 3 beri ciyaalku meel waa dadka reer miyiga gaajisay, 3 beri carruurtii cunto iyo ma cunin buu yidhi, aan geela u raadin. Geeli baa loo raadiyo, la siiyey. Gobonnimo dhiyow, gobonimaduna waa tuu Ilaahay kugu siinayo wanaagga. Laakiin waxaan bakeeriyada baqacantifiyada waa Dhulbahanta, waa daarahooda xataa quranayna. Daarta dheer quruxda badan arkaysa weligeeda lagu cergaba daaraha u dhali Dhulbahanta leh. Maad guratidaad goormaad durbo guranay dee adu maad dhisati gaajada nooca niyow jahliga. Dowlad baanahay iyo waxbaan sameeyey baanahay. Horta aniga ha iga dhammaato maanta. Maanta waan cidiyahan iska guran ku weyn. Midda kalena alxamdulilah, ta igu dambeysa kaa baxay waxay tahay guul raggii jiif caaqiladii iyo garaadadii iyo adduunkii iyo xaggii ursageligii iyo xaggii Dhulbahanta isku yimid iyo kuwii gahayle hartigii meesha naga degnaa intay gacanta qabsadeen gurigood maanta yiri walle tan inaan lagu baabacayo. Horta guul baan leenahay, laba goor laba waa la dhimanaya. Dee waa taqaanaan anagu dhimashada waxba nalamaha maashu, guul baan dhahnaa, laakiin cabaad yuu ku dambeeyaa. Weligii guri guran mayno, dagaal baan ugalnay, guryo ma gurano. Gobolka Soolna guryihii inay qaacyadii ka rarteen oo alaabadii ka rarteen, weelkii ka rarteen, meesha Gooja Cadda agteeda guryihii ugu dambeeyey ee dadku ka qaxay bay gurteena baawuro saarteen. Ilaahow rabo, ilaahow rabo, yaana wax wardaarood in la bilaqaysan mooyane, wardaarood wax ma bilaqaystaan. Absolutely bililaqa annaga xaggeega ma naqaano oo saqajaanimo nooca ugu dambeysa. War waa ka baxniyo tani waa
Way wala hadda waxba iniga dhigdabageynaya update waaye fasi aad baad mahadsanta. Iyo horta mid baan ii sheegaya, Yusra Harti baa mid iniga taataabanaya. Yusra Harti waxay tihi xil baanu fuulnay. Waaya xilka aad fuushay Ciro 5 sano hadduu qabsado, shantaas sano hadday ka dhammaato dhulka tegaya Yusra Harti. Xisbigoodii Wadani cidda u hadhay waa Habar Jeclo weeye, ma aha Yusra Harti ama Habar Yoonis. Habar Yoonis waa 5 sano keliya ayay xil haysaa, laakiin ciddii u hadhay xisbiga waa Habar Jeclo weeye. Xisbiyadii ka soo baxay Somaliland Habar Jeclo dhan baa isku biyo shubatay, ma aha cid kale.
Cabdikariin waa salaamaya qolkayga, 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 qolkayga reerkan.
Ilaahay Waa kuu imaanaya Fasiya caaqil madaxay madaxay, waa kuu imaanaya, waa kuu imaanaya. Anaa update badan baan kugu haya, waa kuu imaanaya, qolkaa kugu imaanaya. Haddeer Yusra Harti waa kuwa le xukumad. Horta waaya dhaqaale ma ka aruursanaysaan? Waa maya. Xabad baa bilaamatay.
Yusra Harti waxay u baahnayd inay dhaqaale xukuumadda ay qabsatay inay dhaqaale ka aruursatay bay Ahayd.
Urursato. Ha.
Aruursatay ahayd. Xabad bay meel walba dab bay gelis. Yusra Harti cadaab kursi.
Cadaab bay nuga, cadaab bay wallahi.
Hargeysana cashuur joojin baa kaga bilaabay Hargeysana.
Yusra Harti iwaana update-keeni dabagelaya.
Hargeysana.
Yusra Harti shantaas sano xabad iyo cadaab baa u leh, wax dhaqaalaha ee aruursanaysa ma jirto. Meel walba xabad baa ka bilaabatay, Sanaagna xabad baa ka bilaabatay. Ma aha nabad baa no adar cuqaashii iyo cid walba waa hadashay. Sanaag waa xabad baa say uga bilaabatay, way uga bilaabatay. No nabad dambe ka dhacaysa iyo wax lasoo ururin jiray iyo ruwaayad ma jirto. Waa laysku gelayaa Sanaag, ninka u hadhayaa reerka u hadhaya wey Sanaag, ma garan. Laakiin Yusra Harti caqligeedaan u sheegaya, iyagoo awalba maata ahaa oo hubna haysan oo dhaqaalo haysan bay maanta iyagoo shantii sano ay ka dhiigaysan lahaayeen Somaliland bay xabad ku dhawaaqeen markay kursigii fuuleen inay maatadii laayaan, ay dhahaan annagaa kursiga u aariyo. Kursigan waxaa loo baahan yahay inaad dhaqaale ka
Kuwiinay soo qabto, kuwiinay, kuwiinay.
Ha, inaad dhaqaale ka aruursatid oo aad dalkaaga iyo dadkaaga iyo shacabkaaga iyo huba aruurisid. Laakiin xagga dhaqaalihii aruursan lahay shantaas sano inaad xabad ku toostid de inaadan kuuma qubanan. Yusra Hartiyey, xabad baa kuu bilaamatay, dhaqaale aruursan maysid. Dhaqaalihii yaraa oo kaa soo gala Yusra Hartina xabad baa kaaga qaadanaysa. Yusra Harti taasaa usu bilaatay xukuumadda iyo xisbigii ay ku rajaa haysa, xisbigiina Habar Jeclaa haysata, Habar Jeclaana uu haysa, Habar Jeclaana iyo innaguna awalba xabad bay naga dhexaysay, waysay nagama dhexayn. Habar Jeclo iyo innagu haddaynu nahay Dhulbahante awalba xabad bay naga dhexaysay. Hadday xukuumad qabsadaan iyo hadday xisbi qabsadaan mar walba xabad bay noo taagneed Habar Jeclo. Laakiin Yusra Harti, Yusra Hartiyey, dhaqaale aad ku bixinaysid dagaalkaana ma haysid, oo dhaqaalihii aad aruursan lahaydna maanta xabad baa lambar one ku bilowday. De maantana xabadii baan annaga u taagan.
Muusena xilkii dhaafisay aad.
Ha, ninkii halyeyga ahaa ee awalba anagu la dagaalan jirnay ee Somalilandna ninkaa un baanu la eeg, ninkay caayaan oo maagaan. Eeg, ninkaas annaga Muuseda waxaanu naqanin halyey buu ahaa. Waa nin maanta ha Muusena isku dire, Muusena isku dire.
Muusena isku dirtay, Muusena isku dire, Muusena isku dire.
Nin Habar Awala intuu Gabile ka yimaado dhul uu lahayna ku dhiman maayo. Nin Sabaroona Ciisaana, ha, nin Ciisaa iyo Sabaroona intuu ka yimaado Dhulbahantiyo habe iyo Garxajsi iyo Habar Jeclo dhul ka dhexeeya ku dhiman maayo.
Wallaahi bay ka tahay, wallay ka tahay. Sugi baa kulmiyo.
Sabaroon iyo Ciise Damban iyo Madhibaan iyo Gabooye inuu halkaa ku dhinto de caqli bay leeyahay. Meesha adeer waa qabiil bay tagtay, maaha Somaliland ruwaayad ka baxda meesha.
Iyo mid samar, mid xitaa mid samaroona lasoo khasbay arki maayo.
Ha ha, meeshan qabiil weeye, waxaa lagu dagaalamayaa waa qabiilnimo weeye. Hadday ninka Gabooye jooga Hargeysa inuunan dhul uu lahayn iyo dhul uu halkaba Gabooye waa degaa, Gabooyaha jooga Hargeysa ama uu ka qoranaya ma aha adeer halkaba.
Hadda hadda Cilmiyow, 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 ma waxaa leedahay nimanku wixii ay shanta sano urursan lahaayeen iyo nabadgelyadii ay ilaashan lahaayeen oo hadhow kursiga markay ka degaan sidan loo taargadgarayn, nimanku cadaab bay gelayaan?
Aad iyo aad, aad. Kursiga sidiisaba dhaqaala lagu fuulaynaya. Ninka kursiga markuu fuulayo wuxuu u fuulaa inuu ka dhiigaysto, uu dhaqaalo ka aruursado, oo talkii iyo dadkiisana uu u dhaqaaleeyo, uu dhaqaalo ugu aruursado cashuurta iyo wixii ka soo gelaya dalkan uu iyaga uu dhiigga 7 sano ay dagaal ku jireen, marna buur fuulayeen, marsiidhi wateen. Inaad ka dhiigaysatid kursiga shanta sano aad wax ka aruursatid, tolkaana wax ugu aruursid bay ahayd. Inaad laakiin xabad ka bilowdid isla markiiba ma ahayn dhaqaalahanaad ka shee.
Iyo adeer, hal yaraan ku daro, hal cilmiya yarayso, dhegayso. Qofka kursiga ku fadhiya dagaal daniba uguma jidho, sababtoo ah nimcadaas inuu nimcadaa nuugu doonaya.
Aad iyo aad.
Reerka siyaasad xumaa ku dhacday. Muuse, dhegayso, Muuse shantii hore wuu iska baashaalay. Dagaalka wuxuu bilaabay labadii markii labadii sano u dambeeyey.
Ilaa Muuse dhaqaalana wuu haystay.
Eeg, labadan kursigu ku rabay wax la garan kara.
Eeg Muuse 7 sano, eeg Muuse inaadan 7 sano haystay, dhaqaalana wuu haystay, ciidan iyo cudud iyo dhaqaalo uu nagula dagaalamana wuu haystay. Laakiin Yusra Harti dhaqaalana may haysan, ciidanna may haysan, hubna. Maanta ma barobokisya iga celinaya aniga Yusra Harti? Shalay markaynu goof laynaynay oo aakhire ka xidhanay, ciidankoodii barobokisya wateen, barobokisyo. Ma barobokisya aniga iga kaxaynaya Yusra Harti? Meeshan suug iyo 37 iyo kaara ka dhacaye, ma barobokisya Yusra Hartiya soo fuulaysaa?
Meesha maadan dhiigaysan, dhaqaalo maadan ka aruursan. Ilaahay shacabkaagii ilaahay gacali ma garad.
Caalami caalami dheelayaalmada soo
Ee waxay ahayd Yusra Harti caqli baa ka dhimnaa. Waxay ahayd shantaas sano inay dhiigaystaan, ay dhahaan Dhulbahantiya ama Hartiyow.
Niman Muuse Muusena cashar ma soo ma fiiri, Muusena seminaar ma.
Ilaahay gacali.